Ka waran haddaan ku dhaho adigoo waddanka joogo ayaa iibsan kartaa stock marketsyada sida Nvidia, Tesla iyo Meta iyo shirkadooyin kale oo fara badan? Waxay leedahay, Zakariya, sidee taas aan ku sameyn karaa? Waddanka waxa waaye stock marketska ee kama shaqeynayo, lagama iibsan karo. Laakiin maanta waxaa ku keenay qaab aa ku iibsan kartid. Talaabooyinkan tira. Kow, waxaa u baahan tahay applicationkan oo la yiraahdo Jupiter. Jupiter waxa waaye waa DEX oo ah aggregator uu ku keenayo priceyada ee ugu fiican. Haddana waxay kusoo dareen stock marketsyada ayaa ku dhex iibsan kartaa. Waxa waaye marka RWA tokenization ayaa lagu sameeyey stock marketsyada oo ay soo iibsadeen, blockchain ayaa lasoo geliyey, macnaha on-chain ahaan ayaa u iibsan kartaa. Kow, waxaa u baahan tahay marka applicationkan in aad lasoo degto. Waxaa la yihahdaa Jupiter. Waxaa ka heli kartaa App Store-ka, sidoo kalena Google Playga. Waxaa laga yaaba wadanka in VPN aa u baahanaysid. Muuqaalkan waxaa YouTube-ki ayuu yaalaa, haddaa rabto waa soo daawan kartaa saa stepooyinka aa u raacdid. Kadibna waxaa waaye waa ku dhufanaysaa. Wuxuu kaaga baahan yahay marka wallet address ayuu kaaga baahan yahay. Wallet addressna laba qaab oo samaysan kartaa: mid oo adiga aad leedahay, seed phrasekiisa aad haysid, sida Phantom Wallet camal, seed phrasekiisa ayaa halkan aad gelinaysaa. Kadibna waxa waaye wuu ku ogolaanaa. Kadib waxa waaye application sidaasid aa ku gashay. Haddii kalena waxa waaye wallet cusub ayaa samaysanaysaa. Waxay ku siinayaan seed phrase. Seed phrase markaa meel aad dhigtid, kadib waxa waaye lacag ayaa kusoo shubanaysa. Waxaa u baahan tahay lacag Solana ah ama haddii kale lacag stable coin ah, wax yar gas fee oo coinka Solana ah. Markaad kusoo shubatid kadib, waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay search. Waxa waaye markaad wax aad raadinaysid. So meesha ayaan ku dhufanaynaa. Marka meesha aan ku dhufan, waxaa inoo soo baxayo search bar ah oo meesha oo coinanka ee laga raadiyo. Hadda hadaa kor aan fiir, waxaan arkaynaa meesha oo search waaye, coinanka magacooda ayaa lagu qoraa. Laakiin hadda waxyaaba cajiibka ay kusoo dareen waxaa marka stock markets ayaa lagu soo daray. Stock marketskana hore waxay ahaa jirtay in shanta maalmood oo weeka keliya ay shaqeeyaan, maalmooyinka fasax ay shaqeynaynin. Laakiin hadda on-chain ayaa la keenay, 24/7, 7 days a week ayay shaqeynayaan, non stop waaye. Xilliga rabtid ayaa iibsan kartaa, xilliga rabtid ayaa iska sell gareyn kartaa. Waa hagaag. Inta marka waxaa ku qoraysaa coinka ama stock marketka ama shareka adiga aad rabtid in aad iibsatid, sida tusaale ahaan Nvidia camal, NVD ayaa qoraysaa. Kadibna waxaa waaye oo kuu soo baxaa midkan ugu horeeya waaye, waxaa saaran calaamad oo ah verification, waa midka saxda ah. So haddaa fiirna hadda pricekiisi, waxaa arki karnaa in uu marayo $175 waaye halkii oo share ah. Sidoo kale haddaa fiirino dhanka, waan fiirino dhanka oo sharearka pricekood hadda uu marayo, shirkadooyinku way kala duwan yihiin. Waxaa ku qoraynaa marka Nvidia, NVD ayaa qoraynaa. Waa kana, Nvidia ayaa noo soo baxaya. Kadib waxaa arkanaa 173 in uu marayo. So labadood waxa waaye waa isku price waaye, wax yaraa laga yaaba farqi yar in uu udhexeeyo, laakiin isku halka camal waaye. Marka taas waxay kuu fududaynaysaa in meel walba adduunka aad ka joogtid aad iibsan kartid stock marketska. Keliya ma aha Nvidia, sidoo kale waxaa iibsan kartaa Google camal. Google ayaa qoray. Google mar walbana waxaa ugu dambeysiinaysaa ereyga X. So hadda X ayaa qoraa, Google X uu isoo baxay. So midkaan ugu horeeya waaye midka saxda, midka kale hoos scam waa, iska ilaali. Midka oo verified ah ayaa ka dooranaysaa. So waxaa aragnaa 185 ayuu maroyaa. Sidoo kale waxaa waaye waa akiidi karee kan oo akiidi kareynaa. Waxaa fiirinaynaa priceka hadda uu marayo. Inta imaanayna waxaa ku qoraynaa marka Google ayaa ku qoraynaa. Google waa kana. Waxaa arki karnaa in isku price ay yihiin. Alphabet $184 waaye. Sidoo kale waxaa fiirinaynaa 185 waaye. So farqi yar ayaa udhexeeya, laakiin isku hal waaye. So back to waaye oo micnaheed ay tahay one to one waaye. Halka oo share ah iyagana waxay hal share ahaan ayay u haystaan, laakiin adiga on chain ayaa ka iibsanaysaa. So you name it, waxaa rabtaa Meta camal, shirkadda oo Facebooka, keliya magaceeda ayaa qoraysaa, Meta X ayaa leedahay. Kadib maxaa uu kusoo baxaa midka saxa saaran waaye, $705 ayuu maroyaa halkii share. So sharearka hadda waa lagu fududeeyey, on-chain ayaa ka iibsan kartaa adigoo adeegsanayo walletkaaga, Phantom Wallet ama Jupiter application. Muuqaalkiisna YouTube ayuu yaalaa. Kadib maxaa waaye sharearka ayaa iibsan kartaa haddaa rabtid Nvidia, Meta, Google, MSTR, shirkadooyinka ada, you name it, shirkadooyin badan ayaa ku jiro. Sidoo kalena haddaa isticmaashid exchange-yada oo caadiga ah, hadda Gate.io ayaa kugu soo dartay sharearka. Waxaad tegeysaa linkiga, waxaa profileka ayuu saaran yahay exchange-yada dhammaan. Waxaad tegeysaa exchange-ga oo Gate.io. Waxaa kaa rabaa marka in oo KYC aad martid, know your customer, aqoonsigaaga waxaaga ayaa gelinaysaa. Kadibna waxaa waaye account ayaa ka samaysanaysaa. Account markaad samaysatid kadib, waxaa imaanaysaa meesha ay ku qoran tahay trade. Meesha ay ku qoran tahay meesha ku dhufo. Kadib waxaa kusoo baxayo Meesha oo wax laga iibsado hadda saa ujeedin, meesha waxaa ka arkanaa waxaa ku jiro Tesla X. Waxa waaye marka qiimaha Tesla hadda uu maroyo ayaa iibsan karta adigoo isticmaalayo exchange-ga Gate.io. Marka tokenization ayaa lagu sameeyey, wixii stock ahaa waxaa loo soo gudbiyey blockchain-ka. Qof walbana hadda waxa waaye wuu iibsan karaa adigoo isticmaalayo Gate.io ama haddii kale adigoo isticmaalayo on-chain oo sida walletooyinka hadda Jupiter camal ayaa ku dhex iibsan kartaa. So magaca adiga aad rabtid ayaa qoraysaa. TSLX waaye, Tesla USDT. Waxa waaye waxaa iibsan kartaa shirkadda Tesla. So pricekiisa waxaa aragnaa 321 ayuu maroyaa. So farqi yar basiid waa laga yaabaa inuu dhexeeyo, laakiin taasi waxa waaye injaaz weyn waaye oo shirkadooyinka hadda ay sameynayeen in waxa walba tokenize laga dhigo oo blockchainka lagu soo daro. Marka qaababkaasi ayaa iibsan kartaa haddaa rabtid on-chain ama walletooyinka, haddii kalena aad rabtid exchange-yada adigoo adeegsanayo sida Gate.io. Linkiisna waxa waaye profilekeyga ayuu saaran yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.